Asalaamu calaykum daawadayaal, waa Boolimoog Channel oo aad uga barateen inuu halkan idinka soo daayo wararka iyo warbixinada adduunka oo idil. Waxaanu maanta idiin haynaa oo taariikhdu tahay 24-ka bisha afraad 2020, bishii barakeysana Ramadaanna ay kow tahay. Waxaanu hadda warbixinteena ku bilaabeynaa dalka Soomaaliya oo sii kordhayo xaaladda cudurka COVID-19 ama coronavirus, iyada oo la sheegayo inuu kusii fidayo gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyadoo lasoo sheegayo inay u dhinteen in ka badan 10 qof. Dadka uu soo ridanaya ay haddeer kusii dhow yihiin inay kor u dhaafaan tiradooda 300. Haddaba waxaanu kaloo iyadan idiin haynaa Iiraan oo hawada sare u dirtay dayax gacmeedkeedii ugu horreeyay, iyadoo bilihii isxigxigay ee ku fashilantay ayaa waxa ay ku guuleysatay inay markii ugu horreysay ay hawada sare u ganto dayax gacmeed. Warkaasi waxaa laga soo xigtay idaacadda Iiraan ee leedahay oo uuna ka hadlayay ilaalada kacaanka ninka haddeer ugu sarreeya, iyaga oo sheegay waa tijaabadii ugu horreysay aanu u dirno hawada, waanu ku guuleysanay, waa Ilaahay mahadii, ayuu yiri mar uu warbixin siinayay. Haddaba dhacdadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu adduunku ka jiro xaalad uu la daaladhacayo cudurka coronavirus ama COVID-19. Ayaa dalka Mareykanka oo isaguna ay ishayaan Iiraan waxa uu markii uu arkay dhacdadu madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitterka kusoo qoray, isagoo amar ku siiyey ciidamada Navy-ga ee Mareykanka ee ku sugan gacanka in ay toogtaan wax allaale iyo wixii doonye ama maraakiib dagaal ee leeyahay oo dalka Iiraan hadday ku arkaan aagaas. Isaga oo markaasi siinayay warbixin gaarana waxa uu kaloo CNN u sheegay in ulajeedadu ay tahay in la difaaco, ayuu yiri, awoodaheena maraakibeed ee badda noo saaran. Waxaana uu amarkaasi si buuxda uga soo saaray maalintii Arbacada ahayd, isaga oo yiri waxay amar u qabaan inay ciidamadayadu toogan karaan doonyaha Iiraan haddii ayna soo gardaraystaan. Waxaanu kaloo idinka helnaa dalka Turkiga, magaalada Istanbul ayaa dib loo furay maadaama bishii Ramadaan oo barakeysneed ee dhalatay, iyaga oo dadka lagu amray in ay isu jirsadaan waxa loo yaqaan social distance, taasoo ah micnaheedu in dadku ay isu jirsadaan in ugu yaraan 2 mitir, iyaga oo ka dukaamaysanaya magaalada Istanbul. Maadaama ay bishii Ramadaan soo dhalatay awgeed ayaa looga qaaday bandowga. Waxaanu kaloo idiin haynaa daawadayaal Turkiga in uu ku dhacay dad ka badan 90,000 cudurka COVID-19, walow ay dhimashadu ka yar tahay wadamada qaarkeed marka loo eego Talyaaniga iyo Spain iyo Ingiriiska iyo Mareykanka. Waxaanu kaloo idiin haynaa daawadayaal inuu sii xumaanayo xiriirka labada dal ee China iyo Mareykanka kadib markii uu dood fara badan ka dhalatay inuu si ula kaca uu cudurkan COVID-19 dunida ugu baahiyey. Ayaa madaxweyne Trump waxa uu yiri haddii ay arrimahaasu ku caddaadaan dalka China waxa uu muteysan doonaa tallaabooyin uu dalkaasi ku muteysto cawaaqib xumo. Iyadoo taasi jirta ayaa dunidu waxay dadaal ugu jirtaa in ay lasoo saaro daawo cudurkan lagu daweynayo. Ilaa iyo haddeer waxa aanan lahayn cudurkan daawadiisa, iyada oo loo badinayo in cudurkani uu noqon karo waxyaabo dunida iskala falgala oo sida hargabka oo kale ah. Ilaa iyo haddeer lama hayo daawo si toos ah loo soo saaray, iyadoo wadamo badan ay xoogga saareen sidii ay ugu heli lahaayeen daweyn amaba ay u dadejin lahaayeen wax lagula tacaalo. Ayaa waxaa la hadal hayaa in tallaal un la wado, iyadoo uu ka dhigan yahay micnihii mar haddii tallaal ama vaccine waxa loo yaqaano ay soo saaraan khubarada saynisyada ee dunida ay isku raacaan inuu yahay waa tallaale, waa ka hortag, ma ahan daweyn. Micnuhu taasi oo ka dhigaysa in cudurkani uu noqdo wax iska caadiya oo dunida oo idil si isaga dhex jiro oo la nool, taasoo noqon karta musiibo kusoo kordhay caalamka. Waxaanu kaloo idiin haynaa daawadayaal dalka Bangaladesh oo ah dal muslina 99.9% loo oran karo dadka dalkaasi waa dad muslina, waxaana ku yaala markaska ugu weyn mujmaca tabliiqa. Ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad baan iyadoo bisha Ramadaan dhalatay ayaa waxaa laga qaaday bandoogii halkaas saarnaa. Madaxweynaha dalkaasi Sheekh Xasiina ayaa amartay in bandow aan lagu sii hayn karin, maadaama uu Bangaladesh yahay dal aada u sabool ah dhaqaale ahaan na aan micnihii dadkiisa kaafi karin xilligan bisha Ramadaanka. Ayaa waxay amartay in dadku ay iska xamaashaan oo bannaanka usoo baxaan, taasoo micnihii hay-adaha caafimaadka ama WHO ay ka cabsi qabto in cudurkan uu si xun uu ugu baaho dalka Bangaladesh oo uu gaari karana hadhow meel aan waxba laga qaban karin.
Maadaama ay Bangaladesh tahay dal sabool ah, dadkeeduna aada u fara badan yahay oo 200 milyan dhaafay, uuna yahay dad muslina, ayay madaxweynaha dalkaasi Sheekh Xasiina amartay in dadka ay iska soo baxaan oo laga qaaday bandooga. Taas ayaa kaliftay in hay-adda caafimaadka WHO ay cabsi weyn ka muujiso iyo walwal. Waa Boolimoog Channel oo idinla kulanti dambe oo wanaagsan iyo Ramadaan kariim.